Xildhibaanada baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya oo yeeshay fadhi ka mid a kulamadooda caadiga ah ayaa doortay laba boos oo ka banaanaa guddiga la socodka iyo dib u eegista dastuurka ee baarlamaanka. Faahfaahinta warkaasi waxaa magaalada Muqdisho inooga soo diray wariyaheena Cabdulaahi Maxamed Cumar Dacad.
Xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya ayaa maanta kulankoodii caadiga ah ku yeeshay magaalada Muqdisho, waxaana bilowgii kulanka la dhaariyey xildhibaano dhowaan kusoo biiray baarlamaanka Soomaaliya. Sidoo kale waxaa la doortay mas-uuliyiintii buuxin lahaa boosas ka bannaanaa guddiga la socodka iyo dib u eegista dastuurka ee baarlamaanka Soomaaliya. Ugu horreyn waxaa kulanka lagu dhaariyey xildhibaanadii ka midka noqday baarlamaanka Soomaaliya.
Si daacada oo dalka, dalka iyo dadka iyo diinta ku
Oo dalka, dalka iyo diinta ku jirto.
Dhowrana dastuurka iyo shuruucda kaleeto.
Dhowrana dastuurka iyo shuruucda kaleeto.
Bilaawto.
Waxaa si toos ah u bilowday doorashada, waxaana xildhibaanadu ay u kala codeynayeen tartamayaasha ku kala tartamayay labada boos ee ka bannaanaa guddiga la socodka iyo dib u eegista dastuurka ee baarlamaanka Soomaaliya. Gudoomiyaha baarlamaanka ayaa sheegay in wareegga labaad ee doorashada ay isku soo hareen afar tartame oo u kala tartamayay labada xubnood ee tartanku u dhexeeyey, islamarkaana ay codeynta doorashada sii socon doonto. Waxaa natiijadii ugu dambeysay ee kulanka golaha ka sheegay guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan, waxaana uu goobta ka sheegay xildhibaanadii maanta guulaystay.
Labada xildhibaan oo kale ah Cali Sheekh Maxamed Nuur Xaaji Cali iyo Sayid Cali Cabdiqaadir Mucalim waxay ku kala guulaysteen. Xildhibaanka hore Cali Sheekh Maxamuud, Cali Sheekh Maxamed Nuur Xaaji Cali wuxuu helay 62, Sayid Calina wuxuu helay 96. Sidaa daraaddeed kanna waxaa guulaystay Sayid Cali. Guud ahaan markaa labadii xubnood ee ka banaanayd ee guddiga la socodka iyo dib u eegista dastuurka waxaa ku guulaystay labada xildhibaan oo kale ah xildhibaan Sayid Maxamed Maxamuud Xayd iyo xildhibaan Sayid Cali Cabdilqaadir Mucalim. Labadoodaa ku guulaystay. Shirka annaga maanta halkaan uu ku egyahay.
Niyad wanaag. Ilaahay waxaan ka baryaynaa in maaragtay nagu ceeb asturo xilkaas culus ee maataqaan maanta doorashada lanoo doortay. Inta kale ee mas-uuliyadda hore haysan waxaa leeyahay Ilaahay xilkaa idiin fududeeyo.
Cabdulaahi Maxamed Cumar Daacad, telefishinka SBC, magaalada Muqdisho.